Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada deg dega ah oo aan caawa idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona Xuutiyiinta Yeman oo ku hanjabay in ay beegsan doonaan Hargeysa iyo Berbera haddii Somaliland ay taageerto weeraradii lagu qaaday magaalada Tehraan oo Israa'il ay fulisay. Sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ayaa sidaasi sheegay. Baqdin xooggan oo jirta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, oo sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay gaarsiinayaan gobolka Sanaag, gaar ahaana beesha Dhulbahanta iyo beesha Warsangeli. Iyana waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ku fashilmay wadahadal uu la yeeshay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo bir Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay beegsan doonaan oo ay burburin doonaan Berbera iyo Hargeysa haddii Somaliland ay taageerto weerarkii Israa'il ay ku qaaday waddanka Iiraan. Baqdin xooggan ayaa soo wajahday Somaliland markii lagu dhawaaqay ereygaasi oo ah erey aysan dheeldheel u odhan Xuutiyiinta Yemen. Dabcan Xuutiyiinta Yemen waxay taageersan yihiin 100% nidaamka kacaanka Iiraan ee uu hogaamiyo Aayatullaahi Cali Qumaniy. Xuutiyiinta waxaa loo asaasay waxay tahay in waddamada deriska ah ee taageera Israa'il ay duqeeyaan. Hadda waad ogeedeen in Israa'il iyo Somaliland heshiis ay wada gaareen, heshiiskaas oo ah dhanka difaaca in la iska kaashado, midba midka kale uu aqoonsado. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo Talaabiib, yacni qodobo waaweyn oo laga wada hadlay. Xuutiyiintu arrimahaasoo dhan way ka warqabeen. Hadda marka waxaa soo kordhaya warar iyo macluumaad sheegaya in dowladda Somaliland ay feejignaan dheeraada gashay, iyada oo ka gaabsatay in ay ka hadasho ficilada ka dhanka ah qarannimada Iiraan ee lagu beegsaday ama duqeymaha ah ee halkaasi ka dhacay. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Iiraan waxay sheegeen in Xuutiyiinta iyo Xisbullah ay awood buuxda u qabaan cid walba oo taageertay duqeymaha Tehraan in ay burburiyaan. Waxay ka dhigan tahay laba gantaal oo laga soo tuuray Yemen toos waxay u gaari karaan Berbera, toosna waxay u gaari karaan Hargeysa, toos waxay u gaari karaan Burco, toos waxay u gaari karaan Gabiley, toos waxay u gaari karaan Wajaale, toos yacni meel walba oo Somaliland ka mida bay gaari karaan. Nimanka marka reer Sheekh Isxaaqa dabcan taa way la socdaan oo way og yihiin xaaladdana, waa ay la socdaan. Marka ilaa ma ahan inay ku degdegayaan xilligan in ay farageliyaan arrimahaasi. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu u sheegay saraakiisha maamulkiisa in xaaladdu ay hadda tahay meel aad u adag, islamarkaana ay jahwareer badan uu jiro, islamarkaana aysan xilligan u dulqaadan doonin ficilada ka dhanka ah in Somaliland lagu soo xadgudbo. Wararka iyo macluumaadka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay Israel iyo sidoo kale Somaliland xiriirkoodu ahaa mid aada u wanaagsan, laakiin dabcan ay jirtay aragti lasoo jeediyey oo ku saabsanayd haddii lacalla Iiraan la weeraro ama dal kale oo muslima la weeraro inaysan Somaliland ka hadlin oo ay ka aamusto oo ay tiraahdo annagu ma ka hadlayno, mana rabno inaan ka hadalno ficiladaasi. Dabcan tan oo dan ay ugu jirto Somaliland marka runta laga hadla, sababta Xuutiyiinta gantaalada haystaan waa Hargeysa iyo bartilmaameed walba ay ku dhici karaan, wax ay dan ugu jirto ma ahan. Marka iyagana sidaas ayaa la leeyahay, xaaladdu waa ay u adag tahay, islamarkaana jawigu wuxuu yahay mid aada u qasan. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan ka faalooda ayaa waxa ay leeyihiin xilligan lagu jiro oo xilligan yacni la joogo, Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa xiriirkoodu wanaagsan yahay, laakiin in ficilo foolfoolxun lagu riixo dhinaca Israel oo Somaliland xaggooda ay la saftaan, yacni in labada dhinac ay taageeraan oo dagaalada ay ka hadlaan, Somaliland way ku adkaanaysaa. Dabcan aniguna ku talin maayo in arrimahan ay faraha la galaan Somaliland.
Iyagana way ogyihiin waxaa keliya oo ay haystaan maanta koonfurta ay kaga fiican yihiin nabadda inay tahay nabaddana inay ilaashadaan, waxyaabahooda kalena ay hoos ka wataan, iyo iyana waa mawduuc meel kale ku jira. Waayahay, qodobadeena kale, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa si cad oo aan gambasho lahayn wuxuu u sheegay war la yaab leh oo ah haddii Dhulbahantaha iyo Warsangeligu ay rabaan inaan gaadiid dagaal iyo askar gaarsiino si ay u difaacdaan dhulkooda, inaan gaarsiinayno. Si cad buu warkaa u sheegay oo awal warkan kor looma dhihi, looma oran karin, laakiin hadda warku bannaanka ayuu yimid. Gaadiidka dagaalkee lasoo marinaya? Dabcan xuduud bay wadaagaan Awdal iyo Sanaag, xuduud bay wadaagaan Sool iyo Sanaag, yacni meel walbaa lasoo marin karaa. Marka waxaa jirta marka aragti ah beesha Ciise iyadaaba hadda teeda haysataa oo deegaanadoodii ay dhacsanayaan, laakiin xaqiiqda markaan ka hadalno, hadda guulaha ay gaareen beesha Ciise marka laga hadlayo dagaalka ay kula jireen Samaroon, Samaroonku way laga adkaaday. Sababtan waxay tahay deegaanada Dixda Sheekhawaare, Galmadoobe, Jidhi, Cabdiqaadir, magaalada Calimeydh, tuulada Heemaal, tuulada Habaas, Lowyo Cadde, Lughaye, Saylac, eriyada Boorama, ciidanka Ciise haysta. Ciidanka Ciise baa magaalooyinkaasi maamulaya. Wax kale oo marka in meelaha lasoo warwareego oo loogu soo gagambado maba jiri karto, oo sababto ah deegaanadaas oo dhan hadda gacanta waxaa ku haya beelweynta faca weyn ee Ciise. Deegaanadaas iyagaa haya, iyagaa maamulaya, iyaga gacantooda ku jirtaa. Wax walba waa macquul inay wax isbedelaan oo heshiis la gaaro. Xataa even haddii heshiis la gaaro, sida uu sheegay ninka odayga ugu sarreeya beesha Ciise, Ugaas Mustafe, wuxuu sheegay xataa heshiis haddii la gaaro deegaanadan inaysan ka baxayn, laakiin shuruudda ay deegaanadan uga bixi karaan ay tahay in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Ugaas Mustafa sidoo kale kor wuxuu u yidhi cid walba oo annaga abaal noo gasha, ama qoraal ha nagu taageerto ama cod ha nagu taageerto, abaalkoodan gudeynaa. Yacni waxay ka dhigan tahay Ciisuhu intay dagaalka ku jireen malaha Dhulbahantuhu Ciise hubbuu siiyey, mise waa ay si hoose u taageereenoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Ugaas Mustafa wada hadlayoo waxaa loo sheegay in Ciisaha lagu taageerayo dagaalka ay ku jiraan. Intaas oo aad qof tiraahda maalinku dagaalku ku jiro, waxay ka dhigan tahay adigoo taageeray. Taasna way noqon kartaa. Siday haddaba tilmaamayaan xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada aan helayno, wax walba waa macquul, saacad walbana waa macquul, daqiiqad walbana waa macquul inay wax isbedelaan ama ay wax soo kordhaan. Laakiin hadda xaaladdu sida ay ku taagan tahay, waxaa la filan karaa in jawigu uu isbedelo oo ay xaaladdu noqoto meel aan waxba laga qaban karin. Xogaha macluumaadka iyo wararka hadda soo baxaya sidoo kale waxay leeyihiin beesha la yidhaahdo Ciisuhu hadda ka hor waxaa Jabuuti ku kulmay waagii Carta, shirkii Carta hadda ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya lagu xuseeyey Jabuuti. Waxaa isku arkaysaan xogta ku helay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ismada dhaqanka Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku jiray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku jiray, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleeman baa ku jiray, Garaad Duraan Soofa ku jiray. Way badnaayeen yacni garaadadu. Waxay la kulmeen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yiri marka waa inaad taageertaan beesheeda Ciise. Anigu dowlad baanahay, toos uma taageeri karo, laakiin waa inaad taageertaan, cudud ciidan ku taageertaan, wax walba ku taageertaan si ay uga guuleystaan beesha Samaroon. Heshiiskaasi bay dabcan hadda daba socdaan. Ugaas Mustafana waxaa la leeyahay dabcan wuuba u mahad celiyey beesha la yidhaahdo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, isagoo u sheegay in cudud ciidan iyo wax walba oo ay rabaan ay gaarsiin doonaan meelaha ay dadkaasi dabcan degan yihiin. Waynu arki doonaa, saaxiib yaal. Qodobkeena ugu dambeeyana, Muqdisho waxaa goordhow iskaga bixi doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaashii mucaaradka oo ka raja dhigay inay Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la gaaraan. Macluumaadyada wararka iyo faahfaahinada aan helayna waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay hadda gaartay meel aada u sarreysa oo aan waxba laga qaban karin. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen in Cabdiraxmaan Ciro uu dabcan qorshayaal uu qeyb ka ahaa, yacni qorshayaashan hadda Muqdisho ka socda. Haddaan ku dhaha Cabdiraxmaan Ciro qayb buu ka ahaa, waad ila yaabaysaa. Laakiin waxaa jiray ayaa laleeyahay in fashilmo heshiiskan in madaxda maamul goboleedyada qaarkood xataa ay door ku lahaayeen. Deni wuxuu ku laabanayaa Garowe, Sheekh Shariif iyo Kheyre iyo Rooble iyo iyana magaalada waa iskaga baxayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho qof iyo cod ah iyo waa laga fujin waayo odayga. Dani oo xalay hadlayna wuxuu sheegay ninka odayga inuu iska qoslayo mar walba aan la hadalno. Wararkeen intaas bay ku dhan yihiin, saaxiibayaal. Sharaf iyo karaamo, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka aad daawanaysid hadduu kusoo gaaray, like sar, subscribe darajo.